Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada Lagdheera, Mudane Dhaqane Faliir, ayaa ka warbixiyey 2 isbuuc ka hor xoolo laga qaaday deegaanka Lagdheera, kuwaasoo markii dambe lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaciygana waxaa la yidhaahdaa Dhaqane Faliir. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolkan Lagdheera ee xagga nabadgelyada. Saad sheegahayso Haashino, way jirta. Waan wada fadhiisanna annaga qoladan jiiraanka ah ee Garbatula. Wixii aan ka wada fadhiisanayna debin baan soo wadnay nabadgelyada sidii ay ku soo noqon lahayd oo dilkan iyo xoolahan la qaadi ay ku hari lahaayeen. Bannaanay waan fadhiisanne annagoo guddiho isku jirno oo labada dhinace Madoogaasha intaasoo jeer baan fadhiisanne annaga iyo Sirijo oo isku jirno. Hadda waxaan suubinay guddi labada dhinace oo isla shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waan hagaajinay asagana. Waxaa kaloo aan ku heshiinay wixii hadda ku joogto oo ka dambeeyo, waxaan wax qaadahayo Booranna ma aho, Cowlahana ma aho, waa tuuga waxa qaadahayaan. Tuugadii iidahay sida aan Ilaahay kura oogu halgeli lahayn oo xoolihii waxay ay qaadaan annagoo isla wada jirno labada dhinacbo aan xoolihii u wada raadin lahayn oo xoolihii uga soo celin lahayn. Go'aankaasaan wada gaarin annagoo labada dhinac ah. Waxaa hadda u horreysoo u dhacday inta ka hor waxaa jirta xoola xaggan Garbatula ka soo dhumaan oo distrigan Lagdheera soo galaan oo aan celinno xoolihii ayaga ahaa intaan qabanno. Xoola lasoo dhace ma ahayn. Wax annaga naga dhume oo xaggan Garbatula u dhume iyo Sirijo ayagana la soo celiyo idan way jirte. Dhaar hore u dambaysa ari baa Ilahay ku ranaayaa la qaaday oo laga qaaday eeriyadan Madoogaasha yaa laga qaaday ariga asaga ahaa. Waxaa u gurmadeen duqeydi Boranti, jiifafkii. Ari wuxuu ahaa 24 neefe. Ariga asaga ahaa meel aan dhoweyn bay nimankii ugu tegeen, wayna soo celiyeen. Ariga asaga waa naloo keenay.
24 waa mise 120?
Ma wuu kaleeya ariga. Midka 100 iyo waxaa waaye kan banaanayey. Midkan waa eriyadan Madoogaashaa laga qaaday. Cabdi Sheekh Cadow nin la dhaho oo wadaad ahaa iska lahaa ariga. Marka u horreysa goosin baa la moodayay, laakiin markii dambaa la ogaaday in la qaaday. Booranti waxaan ku mahadinhaynaa ayaga iyo jifafkoodii way gurmadeen. Arigii Sirijo dhinaciisa kale yaa laga soo qabte. 21 neef bay soo heleen oo noo keeneen. Way ku mahadsan yihiin duqeydii iyo jiifafkii shaqadaa qabteen ee reer Sirijo. Mahad baan u celinhayaa haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Lagdheera. Midda kale, shalay ma ogiyi daraad ari baa laga qaaday Garbatula iyo Bannaanay meel laba dhexdooda. Arigaasaa ahaa 150 iyo wax buu ahaa ariga asaga. Ariga haddii la qaaday, duqeydii way kaceen, rabood waxay geeyeen Garbatula bay rabood geeyeen. Raboodkii Garbatula ay geeyeen, duqeydii Garbatula, jiifafkoodii, boliisti kuwayni way israaceen. Barabarahay bidax bay ka mareen Garbatula. Ariga raadkiisa baa la hele. Waxaa la isku dare kuray Cowlahan e iyo kuray Booran eh. Booran baa la raacay. Cowlahan keligii maxaa la carab Booran, Cowlahan keligii ma soconaayo. Guddigii baa waxay isku dareen kurayda dhallinyarada oo labada dhinac. Arigii waa la raadiyey. Meel tannaa la yidhaahdo oo aanba Garbatula u dhoweyn yaa arigi lagu gaaray. Arigi waa la soo celiyey, asagoo nabad ahaa arigii la keenay. Arigii nimankii shiftada ahaa ariga sii wateen ee tuugada ahaa lix neef bay qowraceen oo arigii ka qowraceen. Ma ay cunin, intay qowraceen bay iskaga tagayeen. Way qowraceen, way iskaga tageen. Weliba ariga ari dhalahayo iyo ari markaa dhalay buu ahaa. Dhag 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 bay ka siina, way iska dhaafayeen. Ariga adii asagoo nabad qabo yay noo keeneen kuraydi Sirijo iyo kuraydi kale Cowlaanka ah ayagoo wadaan bay ariga keeneen. Nabad baa lagu helay. Ani hadda waxaan Ilaahay ku ranaay aan idaacada aan u imaaday oo aan rabaa inaan dadka u sheego dadweynaha, hadda nabadgelyadu way noo dhalatay, maadaama egan aan bilownay inaan wax isla doonno oo haddii wax la qaado Gediga kale iyo gedigan Lagdheera iyo gediga Garbatula intaan dad isku darno aan dhahayna xoolihii raadiya oo intay soo raadiyaan ay soo celinayiin, waxaa waaye nabadgelyadii yaa saa horta ku bilaabatay. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeyo nabadgelyada inaan meesha ka sii wadno, anigoo u mahad celinhayo jeemankii Garbatula, duqeydii Garbatula, askartii meesha joogta, kurayda wax nala soo qabteen, dadku wax nala doone, rag iyo bilcaanbo, anoo mahad u celinhayo xoolihii intay nala dooneen inoo soo celiyeen. Tuugada ariga qaada lama soo qaban. Ragga rag qori watuu ahaa, rag gacmo maran ma aheen. Markii la isku baxay way un carareen ayagana, wax laakiin ariga ay ka qaateen ma jirto. Kolka nin qori wato nin kale oo shicbi suu ku soo qabanna way adagta, inba la dilo un ma ogi. Kolka waxaan ani codsi u jeedinhayaa wixii hadda ka dambeeyo wixii na soo galo walaalahan siday wax noogu soo celiyeen oo caloolfayoobe ah, inaan annaga reer Lagdheera sidaasoo kale oo caloolfayoobe ah aan wax oogu celin. Haddii sidan maanta kuwan sidan la yeele, beri kale kuwa ay qaadaan xoolihii oo sidan looga soo celiyo, nimankan tuugada way yaraanayeen wixii had ka dambeeya oo sidii ay hadda ku socdaan kuma soconayeen. Tuugada waxaan rabaa inaan la qarinin. Wax ay idiin taraayeen ma jirto, waxay idiin keenayeen ma jirto, wax faa'iido annaga aan ku qabno ma jirto. Waxaan ka ahayn dhib labada cid dhexdooda in bay keenayaan un. Arrintaa inaan ka dadaalno oo hadda ka dambe aan gacmaha isqabsanno oo aan Ilaahay kuna xoolihii wixii saas oo kale aan isla doonno oo isla keenno. Sidaasaan Ilaahay ku ranaya. Aniga yaan kula dardaarmi hayaa reer Lagdheera iyo reer Garbatula, anoo u mahadin hayo reer Garbatula shaqada fiican ay soo qabteen, mahad u celinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maroodiga waxaan u malaynhayaa wiiga hadda aan soo dhaafnu ahaa. Maroodiga waa la arka oo laba boor bay ahaayeen, laakiin boorka unbaa annaga aragne. Meesha la yidhaahdo Tugdhuub iyo toga ka galay maalinkii oo dhan meeshaasuu ku jira. Meesha qodqod bay aheede, ceeshi biyo wuu ka waaye, meesha togu iska hergelaye. Laba neefoo ari ah yuu meesha ku dilay. Amin la joogo 11-ka iyo barka yuu maroodigii meesha ka baxe, togi uu ka baxe. Markaa wuxuu u kacay xagga iyo Jallaanqoo buu u kacay. Maroodiga asagoo iska socdo wiilkan, ninka waa nin duqe, 40 jir buu ahaa. Meeshaa shaqo ka socota oo dhismo ka socotay, dhagax buu guranayay. Asagoo dhagax guranhayo unbuu maroodigan gadaal kaga imaaday. Gadaal hadduu kaga imaaday aad buu u fiijiyey, wuu ka bixi waaye, geed buu dhex galay, geedkii buu ku jebiyey, meeshii buu ku dilay. Waxaan u yeerinay qoladii booliista baan u yeerinay oo Madoogaasha, waxaan u yeerinay qoladii KB baalkii KWS oo ayagana Gaaris ninka injaajka u ahaa. Meeshay imaadeen, ninka waa arkeen, waan soo qaadnay habeennimadii, waxaan keennay Gaaris. Markaan Gaaris keenne postmortem baan ku suubinne. Ka dambe habeennimadii ba haddaan aan celinne. Nimankii KBR ta ahaana aad bay Ilaahay ku wanaagay nolosha baalka W geemka aana si fiican bay noola shaqeeyeen. Ninkii subaxii dambe waan xabaalne. Maalinkii iidaheed laba dhaar yay nimankan Ilahay ku batrool ay suubinayeen oo maroodiga ay raadinayeen. Maalin gaari bay ku raadinayeen, laba gaari bay ku raadinayeen batrool. Maalinka ka dambaysa daraad iyo tii ka horreysayna andheegaa imaate, andheegadii baa yay ku raadinayeen. Bahallihii ayagaa waxaa naloo sheegay inay noqdeen labay ahaayeene. Mid waxaa lagu sheegay Xagar Jariir inuu mare oo uu asagana uu xagga uu baagi uu ku noqday. Kii kalena meel la yidhaahdo Baldooskii Oohiye inuu baldooska asagana uu maray oo asagana xagga hoose uu noqday yaa naloo sheegay. Kolka qoladan geemka waxaan ayagan ka codsanhayaa bahalka maroodiga eh carradan dadka ma aqaano, hadda carruurta ma aqaanaan, daaduun bay iska moodayeen. Bal bahalkii markuu saasoo kale u soo baxo inay la socdaan oo intuu dadku wax u dhimi lahaa. Hadda ceenteeda kuwa waxaan maqlayaa dhinaca nayto dheertu iyo Afweyne laba dhexdooda wax baa lagu sheegsheegaya. Bal inay la socdaan oo bahalkaa dadka laga celiyo intuu dadka asagana dhib kale asaga uu keenin, sidaas ayagana ka codsanayaa. KWS nimankii horta way qoreen, sida ay noo sheegeenna waxay dhaheen lacag 30,000 eh oo tacsiye eh baan horta cidda had u keenaynaa bay dhaheen. Wiigan hadda Ilaahay kuna soo socdo. Ka dambe waraaqihii iyo wixii way qoreen, waxay dhaheen waan qaadaynaa dadkii iyo waraaqahan waan qaadaynaa, lacagtii ninkan Ilaahay ku renay dhiiggiisaa waan bixinaynaa. Sidaasaan hadda aan ku ballansannahay wiigan hadda soo socda inaan wada fadhiisanno Markay lacagtaa keenaan inay wada fadhiisanno oo wada hadalno oo sida Ilaahay kuna ay wax ku bixinayiin iyo meesha ay wax marinayiin, annagana aanan ka daba harin oon daba soconno ilaa ninkii dhintay xaqiisa aan ka helno. Sidaasaa Ilaah kuniyaan ku heshiinay.